Warsangeli ee ka tirsanaan jiray Somaliland ee ka wareegay ee sida gobonnimada le doortay ee gahooyo dhexeeyey Somaliland iyo Warsangeli ayuu ciidankaasu ahaa. Waxaa sababeeyey inay caynka gooyaan. Waxaa la galay bishii saddexaad magaalada Yube la yidhaahdo oo tuulo ah baa la galay, degmo maaha, gobolla maaha, ciidamaa la keenay, lagu qabsaday, welina waa lagu haystaa. Qodobka saddexaad, waxaa yimi niman hooyadii iyo aabbihii nin u socda, dabadeedna ninkaa hooyadii iyo aabbihii u socda meeshay joogeen waa loo diiday. Wuxuu sameeyey inuu tago Damalaxagare. Damalaxagare waa lagu soo weeraray, 30 gaadhaa ku soo weeraray. 30-kaa gaadhi dad iyo duunyo iyo aqal midna kama tegin. Waxaa lala dhacay tegniko, waxaa lala dhacay baasukayaal, waxay ku galabsadeen lama yaqaano. Waa tula, degmana maaha, gobolna maaha.
Maanta waa maalintii waxay u dhigantaa maalintii calanka la qaatay bay u dhigantaa, maalintii calanka la qaatay bay u dhigantaa. Waayo isimo iyo shicib iyo ciidan waa maalinta keliya oo talada Warsangeli helay oo ku midoobay, tala midaysan uu helay. Sidaas darteed aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Maanta waa maalintii keliyahay oo Warsangeli talada iska helay, mid yar iyo mid weyn, isimo, suldaan, ciidan, maalinta keliya oo talada uu helay weeye Warsangeli. Sidaas darteed aad baan ugu farxaynaa.
Waxaanu isugu soo bannaan baxnay haddaanu nahay bulshada ku dhaqan degmada Xingalool inaanu mowqafkayaga dhiibanno, aanu ka soo ka jecsanno waxaanu ka qabno. Waxaanu lambarka koowaad Ilaah baa mahad iskale. Lambarka labaad, waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa ciidamadayada iyo dowladdayada iyo raggayaga midoobay oo iska tuuray reeryadii yarayd ee xumeyd ee jeegaanta u sideen iska tuuray baanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa. Guul, guul baanu leenahay, guul. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aad. Sheegaantaanu ka soo horjeedna, sheegaantaanu ka soo horjeedna. Waxaanu rabnaa Soomaali weyn, waxaanu rabnaa wixii Soomaali taageersan, wixii Soomaali raacsan baanu rabnaa oo la socno oo mowqafkeena u dhigana oo ka mid nahay. Wixii Soomaali diida ma raacsanin.
Waxaanu ka hadlaynaa dareenkayaga, qadiyadayadaanu ka hadlaynaa. Maanta waxa weeyaan waxa noo hagaagay dareemkii iimkayagii baanu gaahnay, eeryadii cadowgaa naga degtay, wadnahaanu farta ku haynay inaannu hallaysannahay oo dalka iyo dadkuba dhacan yihiin ayaanu ku wadnay. Ma noqon lamaad noqonse weyday. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Mudnaanta koowaad waxa leh ciidanka qalabka siday oo aanu islahayn Soomaali diid buu idinka raacay, idinkuu gadaal qoriga dib idinkula soo noqonayaa. Lamood noqonse weyday. Way iskarteen, iimaankoodii baa kaamil noqday, caqligoodii iyo dadnimadoodii bay adeegsadeen, Ilaahayna waa soo hadeeyey. Lambar kow ayagaan u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay guulaysta, iimaanka Allah idinku sugo. Guul baanu leenahay, guul.
Waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada Warsangeli oo iska casilay Somaliland. Maanta waa aragtaan waxaasoo shacab waxay soo bannaan baxeen inay u hambalyeeyaan ciidanka janaalada iscasilay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada. Waxaan baaq u dirayaa Dhulbaante. Dhulbahantow, Warsangeli waa aragtaa maanta inuu suu sameeyey. La jeclaan lahayn inaan nala midoobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahweynta Warsangeliga baaq baan u dirahayaa. Bahweynta Warsangeliga baaq baan u dirahayaa. Dalka midkii jooga iyo debadda kii ku maqan. Dalka midkii jooga iyo debadda kii ku maqan. Warmad midowdana midigta isku wada dhegtaan.
Dhegtaan.
Warmad midowdana midigta isku wada dhegtaan. Aragti mida iyo warmad mowqif yeelataan.
Yeelataan.
Aragti mida iyo warmad mowqif
yeeshee.